Waxaan halkan isugu nimid inaanu abiil u jeedino cid kastoo ay khusayso arrintan iyo dhibtan ka dhacda magaalada Qardho. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay in Ilaahay u naxariisto. Bil Ramadaan oo soon ah oo fadligeeda wadata ayay dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto dadkii iyo eheladii ay ka dhinteen, samir iimaan Allah ka siiyo. Wixii kale oo dada oo ay dhibaata kusoo gaartay, ama mid jismiya ha noqoto oo dhaawaca, ama mid maaliyadeed iyo dhib kale soo garta ha noqotee, waxaan Ilaahay uga baryeynaa sidoo kale inuu u cawl celiyo oo caafimaad deg degana siiyo. Runtii wixii la oran lahaa madaxweynaha ayaa yiri, waxa u dhaafay ma ay jirto, laakiin waxaan ku darayaa dhowr hadal oo qodob oo kale. Waa tan koowaad, runtii waxaan bogaadinayaa dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynuhu sida deg dega ah ay uga jawaabaan arrintaa iyada ah, oo dowladdii dhammaanteedba hadda maanta ay Qardho joogto, madaxweynuhu ugu horeeyo. Waan ku bogaadinayaa waana ay ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dowladda federaalka ah oo sida uu sheegay wasiirka maaliyaddu lacag 1 milyan ah oo deg deg ah soo gaarsiisay. Waa ay ku mahadsan yihiin dadaalka iyo sida dhaqsaha leh ay ugu jawaabaan arrinta iyada ah. Inkastoo aan is leeyahay dhibta meesha ka dhacday oo aad iyo aada u baaxad weyn, waxaa aan rajaynayaa in aysan intaas ku filayn, aysan dowladda federaalka wixii kaloo awooda oo tabarteeda ahi in ay ku biiriso oo ku darto, oo maanta dadkaas dhibaataysan si deg dega loogu qumo, loogu kaco ayaa loo baahan yahay. Runtii waxa meesha ka dhacayna waa wax aad iyo aad u baaxad weyn. Waa ka daawateen TV-yaasha iyo baraha bulshada biyahaasi xoogga ay lahaayeen, sida ay magaalada ay u dhibaateeyeen, suuqyadii dadku ay ku ganacsanayeen, goobihii ganacsiga, guryihii dadku deegaanka ah oo ay deganaayeen, intaba dhibaataa soo gaartay. Marka koowaad waxaan rabnaa marka, maadaama madaxweynuhu meesha joogo, dowladdii joogto, dowladdu waxaan ku talinaynaa sida madaxweyne Cabdiraxmaan uu sheegay, dowladdu waa ay ku filan tahay talo, waa ay ku filan tahay tabar, waa lala qaybsanaya wixii awooddeeda dhaafsiisan, laakiin tala ahaan dowladda waa ay ku filan tahay. Marka inaan isbarbaryaac iyo dad yani kala duwan aysan hawshaas aysan faraha la gelin, in dowladda loo daayo, looga dambeeyo hawshaa waa ay ku filan tahay is leeyahay. Waana ku aaminaynaa, ayada ayaa dowladda dalka ka ah, ayadaa mas'uuliyaddeeda leh. Waxaan jecel lahay marka wixii macaawinaa iyo wixii dhaqaalaah dowladdu dadka yani aad ku deeqaysaan meel kastoo aad joogtaanba in official channelskaas la mariyo. Oo waxaan ujeeday baraha bulshada dad GoFund miiran suubsaday oo iyagu lacag yira annaga aruurinayna. Dowladdu guddiyaa samaysay, cid walba isugu jirta, ganacsato leh, culimo leh, dowladdii ay ka mid tahay, in ayada la aamino loona diro wixii maaragtay yabooha oo meel kastoo aad joogtaanba ayaga aad ku hagaajisaan, si hadhowtana wixiina ay noqdaan wax xisaab leh oo xisaab celin leh ay u noqdaan. Dowladdana waxaa laga filayaa si hufan oo shafaafiyad leh inay hawshaasi ay u bandhigaan wixii kharasha iyo wixii baxay iyo sida ay loo baahiyay. Weliba waan maaragtay waa second garaynayaayo, waa ku taageersanaya madaxweyne Cabdiraxmaan in dadkaasi dhibaatadu gaartay laga fakaro sidii livelihoodkooda dib loogu soo celin lahaa. Dadkaas sidaysa u noqdeen dad IDPs ahoo qaxooti as u noqdeene, wixii dhaqaalaho soo gala si fiican loo maareeyo, dib loogu maalgeliyo ayaga. Waan rajaynayaa sadaqadaasi meel walba ka imaanaysaahi inay in badan ayaa ku fillaan doonto inay noloshoodii ay dib uga soo kabtaan insha Allah. Marka mar kale waxaan rabaa, abiilku wuxuu ujeedaa dadka reer Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo kale oo Islaam ah oo wax ka geysan karta arrintaas dhibta dhacday, wax ka geysan karta oo wax ku tari karta, inay u qumaan, si degdena ugu qumaan. Baahidu maanta marka ay taagan tahay ayaa la rabaa in laga jawaabo. Beesha caalamka si gaara ayaanu ugu diraynaa codsi inay arrintaas si degdeg uga jawaabaan. Badanaaba waxaan ku naqaanaa international communitygu iyo hay'adaha joogahay inaysan badanaa ahayn contingency plan wax la yidhaahdo, oo dhibtu markay dhacdo unbay orordaane, yani dhibta imaanaysa ka hortageeda badanaaba kama samaystaan balaan. Marka In ay si deg dega arrintaa uga jawaabaan oo ha dhowto mar xeer iyo fadhaal kala dhaceen oo dadkii dhibaatadii ay asiibtay oo inaysan ha dhowto aan la oranin bil sanad ka bacdi iyo baa laga jawaabayaa. Maanta loo baahan yahay inay si deg dega arrintaa uga jawaabaan, wixii dhaqaalaha ay ku bixin karaanna ay ku bixiyaan. Arrinta ugu dambeysa waa arrinta oo mar kale madaxweynuhu xuse oo ah magaalada sida loo degay. Waxaa la degay biyo booliyadii, meelihii biyuhu ay ka shumeeyeen baa la degay, jidadkii ay biyuhu mari lahaayeen baa la degay. Marka waxaan rabnaa dowladda Puntland aan ku dhiirigelinaynaa in arrintaasi tallaabo deg deg ay ka qaado oo si dhibaatadaasi maalin kale haddana aana meesha u soo fariisan oo aysan dhibaatadaasi aysan u sii soconin oo sanad walba markay biyo yimaadaan aysan dadka daad u qaadinin, in arrintaasi hadda xalkeeda community ahaan dadka reer Qardhood iyo dowladda Puntlandba inay ka gaaraan go'aan deg deg ah, wixii jebin u baahan la jebiyo, meesha furid u baahan la furo, si markaasi dhibaatadaasi aysan mar dambe aysan noogu soo laaban. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan codsigayga anoo ka faaidaysanaya fursadda ku daro arrintan COVID coronaviruska in loo qaato. Waa Soomaaliya maanta arrinteedu khate meel serious ay maraysaa, waa dhegeysanaysaan maalin walba 50 qof oo cusub baa la sheegayaa. Marka in guidelineska iyo talooyinka khubaradu ay bixinaysa la qaato, dadkuna ay salaaliyaan, wixii dhibtaas soo kordhin karana aada looga fogaado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.